Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuhu. Gultoodana sharaftare heraawan feelaha ka dhawaad warka heraabna telefishinka warteelka raadi tirada waliba markaas beeganta siyeedka balo tobanaad ama 25 doorda warkaan helaanwadanka doorkan guud watan waliba kumada ulhaayay toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo markaas hanjabiyo xubnaha dowladda markaas jar ee mucaaradka markaas aflagaadeeyawa marus markaas ku qeylba galay kulan balaar oo markaanaska kooyeen shacab iyo weliba qaar kumada xubnaha mucaaradka iyo markaas Sheekh Shariif markaas ka sheegay intii xubnaha hilalka markaas lakasi nin markaas ayaa madaxdii hore ee dalka oo markaas marti iyo markaas nka goodi intii markaas waan usan sheegay iniyo markaas diyaarsanaadaan meeliyo markaas gala lahaayana.
Salaan kadib, munaasabadan sida hore loo sheegay ujeedadeedu waxay tahay banaanbax nabadeed oo ku aadan inaan garab istaagno dadka la barakiciyey, annagoo mataqaanaa ka dhiidhinayna dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday dadkaas walaalaheenna ah ee sharcigu uu siiyey xuquuq dastuuri ah inay helaan hooy u qalma oo fiyow ama ka fiyow mataqaanaa caafimaad qaba aan dhaho, sida dastuurka noogu qoran qodobada halkan ku yaala. Qodobka 10aad waa karaamada aadanaha, qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta, qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno, qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay kusii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ama inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiya. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaad u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalado noocaana uu ku jiro oo la dulminaayo. Dowladda sidaan wada ognahay waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meeshii intaas ay dhici lahayd, maanta waxaa la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aada uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaa la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah, waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinaayo, isla markaasna dadka meesha degan loo helaa hooy u qalma, lagala qayb qaato inay meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aada maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan Lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo, iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan ma taqaannaa taagneed ay ka hadlaysay. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb, waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeyo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay, waxay nagu tahay.
Bulshada markaas ganacsadaas suuqa saddexaad ee markaas guin beledka Baydhabo oo markaas ku hadleen caqabadaha markaas suuqa usha wajahaya. Bashiir Maxamed Cabdullaahi ayaa warbixintan hanin diyaar oona hanin jeediye.
Waayahay Guduland meeluna sinkuladana waliba suuqa saddexaad on Queen oo lanka saw xanaana tu magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal kor wali una sintabinay suuqa tufka suray iyo sasaato suuqa dukaanka oo kiyaala koonfurta magaalada Baydhabo. Suuqan yaa magaalada Baydhabo suuqiga dhinaca bara waliba waa suuqa saddexaad an Queen ee magaalada Baydhabo. Dadka xaafadoon iyo suuq markaasi handhawaaya suuqan teelan iyadana suuqan la kalo qalabka elektarooniga iyo sasaato raashinka noocyadiisa shal duwan iyadana markaasi suuq markaasi iyo karoysideen allaadi media iyo habawata suuqan geekas markaasi ku ogaano suuqan waano dadka markaasi ganacsado siyaabo shal duwan markaasi ku hadal.
Meerahaas way ka mid ah ninkii hata geeg ido ka bah ila sad saami adeegdi karo, amni ka adeegdi karo, way kal ka adeegdi karo waa leerawno $1 roob salaba bacdiis buisi maasale meerahaas oon hadda suuqweynin bana way balak yaabe $5, $6, $7 ka adeegin suuqa. Marka way buwa beeska hoose ee bulshada 100% iyadan ka taageersano qaabku silahan amri iyo qaabkus xataa shaqeeyaayba. Wallaahi hataa waxyaabaha hata ka dhimaya oo suuqa yani oo in ilaah ka ziyaadi limbaahanyo way kal ka mid ah, wayba ka mid ah yani qeybaha hadda oo inshagada chicken and chipsiga oo kale oo hata suuq weynin la helo in macnaha chicken and chipsigaas iyo qaybta doorooyinka in ilaah ka kordhi bas aan baahanyimaa.
Raashin anaguna dharkun iyo walaun koboon ku gadaan, maasha Allah, dhima ku qabn iyadan fayle saas madi ata cariiri kastoo dada meeloba suuqa ba iska hal meel nagadi. Marka suuqa oo fidano, maasha Allah, nagadano yang aragano nin fayle insha Allah. Xaafado wana inkaas intaa ka dhawna tan suuqanan, maasha Allah, fayle eedi eedi isbeddel jey una nin fayle edeeg kasta oo nagada sida jimlida hataa Baydhabo intan ninshan intaa ku gadaan raashinka jimlida isna ku helaan, sida bagaashkan koboon walaan dharkun noqon ta karaan qiimo ahaan sida Baydhabo gudub noo gada noo gada sida koboon iyo dharkun madina kinshaga sida raashin waxa naga tan duwa kuragaysan tan daragaysan.
Mayba lahaa suuga, maasha Allah, new suuga Hanaanatu, maasha Allah, maasha Allah, fayley maarane walay oo wali nasiibka oo Ilaahay laakiin qor helaas, maasha Allah, suuga fayley wal mahalahasun, maasha Allah, wal nasiibkan oo ganacsadahayn, alxamdulillah, Ilaahay barakay. Suuga faritoodka may buu ahaa suuga faritoodka dad badan oo gobole ku kooy, tuuliya meelkas ku kooya kooye antana suug oo xaafado lonku kooye, maasha Allah, fayley, alxamdulillah, Ilaahay maadle.
May kukudugunya wali oona hegelaha ku qaada masaakiinta lanka dane maaha intii danyar ee dhaqaaladiyo ya sirac madii oonay hoosan ka dhikaano danti oona ka jarta 7 sin yaa ka ganacsadaay.
Suuq kale ganacsaday korkan?
Ya.
Suuqan hore ganacsi jirtay?
Suuqa gudo yaa.
May ka dooratay suuqa?
Suuqa waa xaafadana inka dhowi hamiinkii bajaajo man rahaw ciyaalka intan ha fiirsawan ha kunagada kor maalintii saasa kuku doorade suuqa kale suuqa xaafada ban dhowi ma hadda bajaajo $1 la karay hor injeedi hanagad lanka inta ku taw $1 inta halka dollar ciyaalsha iidan manka gada saasta shenti maaye suuqa wala suuqa dugunyi.
Hanaana inta lakusuubi iyada iyada la reer Hanaana anka miirsadeen reed aragdeeda Suuga eed iyo eeda la faylay, ganacsigeyna faylay, dhadhagaajeyna faylay, laama fayleen walan helay jaamacaddi iyo walaamo niskaaladay magaalo danqee nagati isinba aragu haytan ilaa 4 sa 5 sa wal ka shaqaysata nabadgelyadiisna faylata. Ilaahay mahadle boobilenjey aragday ada aragu hayta, bulshadiisna aragu haytan si faylelanka miirsadi. Ilaahay mahadle tan isan aragu haytan may ku duunta weli waaba ku faylataba qiimada eed iyo eeda la an faylay, qiimajey faylay si kasta ganaas ma al sokor i wal al walaay la gadadaay oo dadba bulshada baka dhagmaasi eed ala ganacsi janan faylay wal al wala imbaahanyo ini laha kordhiyo laha hoojilay imbaahangno. 2015-tiya aasaas yahay 2015-tiyaha ada sisaas ngaay horlehan hoogaysiday hata saasay dhiibtun dambe tan has hata leeyahay ada Ilaahay mahadle aasaas yihiin waqtigaas ahay.
Mada may fadaane inta hore siigi saas darteed intan koy dadkan eed eeda handhawaayan wal yo hata kumagun maleh wal walba helaayan maadaama hata suugan may fadaane hoteela laka dhiso, muqaayada weyn laka dhiso, cafeteria kubishiinkii kafeega laka hela ya fadahayn oo bilaar insha Allah saasa rajayaan kan eeda rayisigii walaaji suugiinaag badda jeenta ku wayahayan ha anti ganacsigii kanayo.
Amankana ka beeriyaa tan roog bigay mina rais hor eberkeen koyn alxamdulillah suuq may bari kona suuq lamaad oo kuin magaalada Baydhabo yar kon maadaama suuq suuqina iyo jar afritoodka sida afritoodka ma mayba meel bulshadiisa ka baatay mayba suuqi oo shalgoy mayba qiibtista maad waa tarshani anana mayba alxamdulillah iyadana filay maadaama kasta hooga arday magaalada guud ahaan kasta walaa yar daruufo jar laakiin meer kornaha alxamdulillah faylay maasha Allah suuqa may gudoomiye are kornaha mayba hanuun saas jaamanga hanuun mayba manuu ma iska dhawow tuugi walaa sadruun saasay ma jaraan mayba seef war korna ma boolkii bool alxamdulillah mayba hamintaas dhisa hawdi korte toosa hawdi korte waqti dhan ma guud ahaan magaalada Koonfur Galbeed maadaama mayba amniga eedeeda hooji mayba maasha Allah mayba magaalada Koonfur Galbeed mayba eedeeda fiilata dhanka ganacsi mar yaar korma mayba qiimaha suuq iyo inta isku mid war korna waayo mayba jumlita faarik magaalada maadaama yaal anta nafsiga wax ku qaadaylay anta qaada mayba suuq baan taas nafsiga farxad weyn woonay mayba iyaniga.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidan baasninkaas Bashiir haya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo markaas kulan la qaaday boqolaal dhalinyare oo diyaarsan ku qaybgalka banaanbax markaasi ka baaqay maalinta Khamiistaya. Kheyre oo markaas dhalinyarada markaas kala kulmiyay gurigus markaas ku degayay Muqdisho iyo waliba markaas sheegay intii Khamiistii oo markaas diyaar garoobaan hanaska baxo nabadeed kaasoo markaa dadka diidawa barakiciyowka shacabka weliba hadaga odayaasha oo muddooyinka dambe markaas kabadaday Muqdisho.
Waan ku faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka kala yimid caawa ay halkan isugu yimaadeen iyagoo ah 300 oo qof oo ah guddiga qabanqaabada banaanbaxa magaalada Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa inaad issoo xilqaanteen. Waa ogahay inaad in ka badan 2 usbuuc aada hadda ka shaqaynayseen abaabulka banaanbaxa si aad xuquuqdiinna ugu muujisaan dastuuriga ah dareenka aada qabtaan. Caawa marka waxaan isugu nimid inaan annagoo shacab Soomaaliyeed ah oo u taagan xuquuqdeenna aan dadka magaalada Muqdisho oo dhibaataysan garab istaagno, sababtoo ah waxaad tihiin dhallinyaradii dalkan mustaqbalkooda ahaa. Dhibaatada dalka idinkaa laydinka rabaa inaad xallisaan. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah. Haddii caqabad jirto, haddii dhibaata jirto, haddii hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin la dhibaataynayo, idinkaa la rabaa inaad noqotaan ciddii xallin lahayd. Ma u diyaarsan tihiin inaad xallisaan oo aad xuquuqdiinna muujisaan, dadka iyo dalkiinana difaacdaan? Ma ka dhiidhinaysaan in hooyooyinkiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo qoysaskiinna in la barakiciyo? Ma ka dhiidhinaysaan?
Anaa kowka dadka sooninkayga laga rarayba ah. Aniga ilmahayga cudurkaa iyo kan ku xigaba laba meeloodaan kala seexanaa.
Waa ka xumahay inaan maqlo dhibaatadaas hooyo Soomaaliyeed haysata. Waa hooyooyin badan oo meel walba jooga. Ma ka dhiidhinaysaan cagafta habeenkii 9 saac la gelinayo guryaha dadka masaakiimiinta ah si dad gaar ah loogu daneeyo?
Waa muujinaynaa anagoona magaalada qasaynin, caboorana gubaynin oona.
Ma ka dhiidhinaysaan cadaalad darrada dowladda hadda jirta dhaqanku u noqotay? Ma ka dhiidhinaysaa cagafta iyo cagajuglaynta subaxii lagu soo kallaho oo aan masaajid loo aabba yeelayn, oo aan iskuul loo aabba yeelayn, oo aan jaamacad loo aabba yeelayn, oo aan MCH loo aabba yeelayn, oo aan loo aabba yeelayn guri ay qof shaksi ah lahayd 50kii sanoo lasoo dhaafay? Ma ka dhiidhinaysaa inaan marayno in la yidhaahdo guri soo fiirso? Ma ka dhiidhinaysaan in la yidhaahdo qofba qofkuu ka xoog badan yahay ha soo xoogo? Diyaar muu tihiin inaan u midowno inaan xuquuqdeenna muujinno? Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa ay ku baaqday mucaarad ahaan bannaanbax nabadeed. Waa ku soo celinaya, bannaanbax nabadeed oo dastuuri ah oo aan cidlo lagu dhibaataynayn, oo dadku ay ku muujinayaan dareenkooda iyo shucuurtooda si aan xuquuqdeenna u ilaashanno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad tihiin guddi 300 oo qof ah oo isxilqaamay, oo laga rabo kumanaan qof inay soo bixiyaan si ay Soomaali ugu muujiyaan weli waxaan diyaar u nahay in dalkeennu cadaalad noqdo, weli waxaan diyaar u nahay inaan xuquuqdeeda ilaashanno, weli waxaan diyaar u nahay inaanu qofi qof ku xadgudbin, dowlad iyo shacabba. Intaas diyaar ma u tihiin? Ma isku soo baxaysiin? Si nabad ah ma u bannaan baxaysiin? Ma ilaashanaysiin xaquuqdiinna? Annagana waa idiin garab taaganaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa inoo maalinta Khamiista iyaan bannaanbaxa habeen dambe. Habeen dambe ayaan halkan haddana isugu imaanaynaa inteenna guddiga ah si aan uga dardaaranno ugana ballanno shaqada noo taallo oo aan qaban doonno usbuucyada, bilaha soo socda si dalkan aan u samatax bixinno. Waa mahadsantihiin haddii Ilaa yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas waliba ninu dowladda gudolan doorka banaanka haddiinu fiiriyna, Iiraan iyo markaas waliba ay helay keyd cusub oo gaaska dabiiciga ah. Iiraan iyo markaas helay keyd cusub oo gaaska dabiiciga ah oo laka qiyaasay 100 trilyan oo markaas cubic feet eh, qiimo ahaan markaas dhow ah 50 bilyan oo dollare, taasoo markaas wiinga kordhiyaasa keydka tamarta dabiiciga Iiraana. Iiraan horey iyo markaasan ka jartii kaalinta lamaad ee adduunka dalalka haysada keydka anka badan ee gaaska dabiiciga eh, keliya weliba ku horeeyay Ruushka, balse helowka cusub iyo markaas ka dhigan intii awoodeeda tamarta markaasi ballaaratay, sidee markaas haweeneydii warbaahinada caalamka sida RT ku dhawaaqista ini Iiraan markaasi heli keyd cusub oo gaasa dabiici ah waa mid markaas la ka dhawayo Mareykanka iyo weliba Israel oo ka qasban iniyo markaas sameeyaan falanqeyn, maadaama helowkan markaas kordhiyo kor awooda dhaqaalaha ee siyaasadeed iyo weliba istaraatiijiyadda Iiraana. Gudaha waliba intaa kaaf marana warkeer ama telefishinka warteelka warkay baasare Aweys Maxamed Qadarada kamarha nisina dareesay intan warku marshay kulan dalaba sin ugu tawaana sasi amaan Allah.